Dowladda Maraykanka oo qaaday tallaabo si weyn kaga nixisay dowladda Jabuuti. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira in Ameerikaanku ay banneeyeen gebi ahaanba saldhigyadii ay ku lahaayeen gudaha waddanka Jabuuti, halkee ayay u guureen? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dowladda Jabuuti ay waqti xaadirkan walwalayso ama waqti xaadirkan ay wajahayso walwal xooggan oo ku aadan in Ameerikaanku uu dhabarka aadiyey kana guuray saldhigyadii uu ku lahaa gudaha waddanka Jabuuti. Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhowaanna fariintii lasoo gaarsiiyey Ismaaciil Cumar Geelle ee Maraykanka madaxdeeda ka socotay si dhaba miyuu u qaatay, mase weli waxa uu doonayaa in uu faragelin iyo dhibaatooyin kale ka abuuro deegaanada galbeedka Somaliland? Waxaan ku soo koobi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maanta waxa uu ka soo garab muuqday in ka badan 50 madaxweyne iyo ra-iisul wasaarayaal isugu jiro, kuwaasi oo ka qaybgelaya shir heer caalamiya, kaas oo inta badan wadamada caalamka ay ka qaybgelayaan. Ugu yaraanna waxaa joogta madaxda in ka badan 150 wadan. Madaxweyne Ciro safka hore ayaa lasoo fariisiiyey, kulankanna waa uu ka qayb galay. Haddaba shirka uu ka qayb galay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muxuu yahay? Tanina ma ka dhigan tahay in Somaliland wixii hadda ka dambeeya keliya ay sugayso in dunidu marba waddan uu ku dhawaaqay ictiraafkeeda, maadaama Ciro uu ka qaybgelaya shirarka caalamiga ah oo ay fadhiyaan madaxda caalamka? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa dil toogashaa lagu fuliyey haweeney hore u dishay gabar yar oo iyadu shaqaale u ahayd. Haddaba qasaasta lagu fuliyey marxuumadda ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale shaki hareeyey qaabka dilka toogashada loogu fuliyey, xilli leeyahay cisbitaalka magaalada Gaalkacyo haweeney badan ama haween badan ayaa tegay halkaasi si ay u hubiyaan bal waxa dilka lagu fuliyey in ay tahay haweeneyda hore u dishay gabadha lagu magacaabo Saabirin oo iyada u shaqaynaysay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii Eebbe idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dowladda Maraykanka si gaar ah saldhigyadii military ay ku lahayd waddanka Jabuuti ayaa la xaqiijiyey in Ameerikaanku gebi ahaanba halkaasi ay ka guureen ama ay faarujiyeen. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan wafdi culus oo uu hogaaminayo xogeeye ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Maraykanka waxa uu soo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana kulamo kala duwan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Fariimo dhowra ayaa Maraykanku uu gaarsiiyey madaxweyne Geelle, taas oo ay ka mid tahay in Maraykanku marnaba uusan ogoleen dhaqdhaqaaqyada ka socda Somaliland oo ay ku lug leedahay Jabuuti. Sidoo kale Maraykanku waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle waqti xaadirkan u aqoonsanaya inuu yahay hogaamiye dictator ah. Xukuumadda Trump ayaana la xaqiijiyey in ay go'aansatay in gebi ahaanba la raro saldhigyada military ee ku yaala gudaha dalka Jabuuti. Inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo ogeyn halka loo raray saldhigyadii military ee ku yaalay dalka Jabuuti ee Ameerikaanku ay lahaayeen, haddana wararka iyo macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamayaan in macquul ay tahay in Maraykanku u wareegay dhinaca iyo Berbero. Ameerikaanku dhowr jeer ayay sahmin xoogan waxay ku wadeen magaalada Berbera oo ah mid istaraatiijiya, sidoo kalena ah magaalo xeebeed u dhow biyaha Badda Cas, Gacanka Cadan iyo Baabulmandab. Waxaana Maraykanku haatan ay yaqiinsadeen istaraatiijiyadda Somaliland iyo muhiimadda waqti xaadirkan ay u leedahay Ameerikaanka. Dhowr jeer ayayna Ameerikaanku saraakiil kala duwan u direen magaalada Berbera, kuwaasi oo soo sahmiyey. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Maraykanku kal horeba uu joogitaan ku lahaa magaalada Berbera. Guuritaanka Ameerikaanka ee dalka Jabuuti ayaana waxaa la leeyahay waxaa durbo ay walwal xoogan ku abuurtay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo waqti xaadirkan arrintan u arkaya mid dhabarjab ah ama dhibaato ku ah, sida ay xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan. Dhaqaale xoogan ayuu sidoo kale Ameerikaanku u isticmaali jiray saldhigyadiisa militari ee ku yaala gudaha waddanka Jabuuti.
Malaayiintaas doolarna dowladda Jabuuti waa ay weyn doontaa. Jabuutiyaanku mar kasta, si gaara madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dhibaato ayuu u arkayay Somaliland. Sababta ugu badan ee uu kaga soo horjeeday aqoonsiga Somalilandna waxay ahayd in haddii Somaliland la aqoonsado, caalamkan ay la dhilgarayso, isagu ay ku tahay taasi dhibaato xooggan, sababtoo ah gebi ahaanba xaaladdu waxay noqon kartaa mid gebi ahaanba faraha ka baxday, iyada oo Jabuuti ay si weyn kaga dagaalantay gebi ahaanba arrimaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dowladda Jabuutina si cad ayay arrintaasi u diiday. Mar kasta dowladda Jabuuti waxa ay ka gubanaysay inta ay ka gubanayso Soomaaliya in ka badan arrimaha aqoonsiga Somaliland, waxaana la leeyahay qodobkaasi waa midka keenayey in Jabuuti ay ka hor timaado aqoonsiga Somaliland, sababtoo ah Jabuuti waa lagu kala tegayaa haddii Somaliland la aqoonsado. Ugu dambeyn hadda arrintaasi waa ay soo baxday. Dowladda Jabuutina qaar ka mid a dalalkii caalamka oo Maraykanku ugu horreeyay waxay u muuqdaan in gebi ahaanba ay ka digarogteen, iyaga oo Somaliland u arkaya in ay tahay buqcad istaraatiijiya muhiimad gooniyana u leh guud ahaanba biyaha Badda Cas, Gacanka Cadan iyo biyaha Baabulmandab, halkaasoo Israa'iiliyiintu, Midowda Yurub iyo Maraykanka iyo xitaa Etoobiya ay u digiyadaleynayaan. Biyaha Badda Cas isku haysashadooda haatan waxay noqdeen kuwo caalamiya. Etoobiya xitaa waxay doonaysaa in ciidamadeeda badda ay geyso biyaha Badda Cas ama joogitaan ay ku yeeshaan, waana midda keenaysa in juqraafi ahaan Somaliland ay noqoto mid gebi ahaanba si weyn caalamka ay isugu hayaan. Maraykanka ayaana dhowaan waxa uu si cad u sheegay in Somaliland isagu ay u leedahay istaraatiijiyad iyo muhiimad gooniya, sidoo kalena aysan aqbali karin gebi ahaanba, sida uu hadalka u dhigay, in Somaliland qallaaso laga abuuro. Horena Soomaaliya iyo saaxiibadeeda Turkiga iyo dalalka la midka ah digniino kala duwan ayaa la gaarsiiyey oo ku aadan in gebi ahaanba ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada xooggan oo ay ka wadaan dhinaca Somaliland. Qodobkaas iyo waxyaabaha kasoo kordha iyo Amerikaanku halka rasmiga u guura haddii warbixino ay kasoo kordhaan, isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sanadkii labaad oo xiriira waxa uu ka qaybgelayaa shirka caalamiga ah ee kulanka dowladaha adduunka, World Governments Summit, kaas oo ka qabsoomay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo ka mid ah kulamada caalamiga ah ee ugu muhiimsan dunida ayaa waxaa badanaaba diiradda lagu saaraa hogaaminta casriga ah iyo maamul wanaagga, horumarinta dowladnimada iyo aragtida mustaqbalka caalamka. Shirkan World Government Summit ee sanadkan waxaa ka qaybgelaya kumanaan qof, kuwaasi oo isugu jira madax dowladeed, hogaamiyaal caalamiya, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, khubaro caalamiya, ganacsato waaweyn iyo wakiilo ka socda hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah, kaas oo ka qaybgal ballaaran ama kaas oo qurxinaya ka qaybgalka heerkiisu sarreeyo. Waxa uuna muujinayaa miisaanka iyo saameynta uu shirku leeyahay jihaynta siyaasadda iyo horumarka caalamka. Ka qaybgalka madaxweynaha Somaliland ee shirka sanadkii labaad oo xiriir ah waxa uu si cad u muujinayaa doorka sii kordhaya ee Somaliland ku leedahay fagaarayaasha caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa inta uu shirku socdo fursado u heli doona in uu kulamo milo dhar ah la yeesho hogaamiyaal iyo mas-uuliyiin caalami ah, isaga oo si faahfaahsan uga hadli doono horumarka iyo xasiloonida ay hiigsanayso mustaqbalka dhow ee Somaliland. Sidoo kale, ka qaybgalka shirka caalamiga ah waxa uu Somaliland u leeyahay faa'iido dhanka diblomaasiyadda oo weyn, maadaama Somaliland ay codkeeda iyo aragtideeda iyo waayo aragnimadeeda dowladnimo ka dhiibanayso madal caalami ah, taas oo sii xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka istaraatiijiyadeed ee caalamka ay la leedahay Somaliland. Shirkan World Government Summit waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa hal abuurnimada dowladnimo, adeegista tiknolojiyadda casriga ah, isbedelada caalamiga ah iyo xoojinta wada shaqaynta dalalka dunida, taasoo ah in Somaliland ay noqotay madal muhiim ah oo muujinaysa aragtideeda, danaha qarankeeda iyo doorkeeda gobolka iyo caalamkaba. Warkaas ayaa lagu soo qoray afhayeenka ama xafiiska afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland. Somaliland ayaa sanadkii labaad oo xiriira ka qaybgelaysa ama ka qaybgashay shirkan, waxaana astaan cad ay tani u tahay dadaalada joogtada ah ee xukuumadda ay bixinayso Iyada oo la xoojinayo xiriirka dhanka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la leedahay guud ahaanba caalamka, si kor loogu qaado sumcadda Somaliland iyo wada shaqaynta ay la leedahay guud ahaanba dalalka caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana magaalada Abu Dhabi waxa uu ku safrayaa ama safar ku tegey tan iyo markii la doortay sanad ka hor markii labaad, tani oo muujinaysa in Cabdiraxmaan Ciro haatan uu safka hore kaga jiro hogaamiyaasha caalamka. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro durbo uu bilaabay in uu kulandaceedyo kala duwan la yeesho ka qaybgalayaasha shirka, tani oo ka dhigan in dowladda Imaaraadka Carabta haatan ay si weyn kaga shaqaynayso sidii Somaliland dalalka caalamka ay u aqoonsan lahaayeen. Kulankan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku welinaya xubno badan uu qayb ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, si lamid ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah la taliye sare oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ah ayaa kulankan jooga. Sidoo kale ganacsato reer Somaliland ah ayaa kulamadan ka qaybgelaya, waxaana Somaliland markii ugu horreysay fagaarayaasheeda caalamka si toosa kaga soo muuqday calanka Somaliland. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay bixinayso dadaal xooggan oo ku aadan sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland, waxaana haatan arrintu ay u muuqataa in qadiyadda Somaliland ay noqotay mid caalamiya oo aan layska indhatiri karin. Wixii hadda ka dambeeyana dalalka caalamka waxay keliya sugayaan inay ku dhawaaqaan arrinta aqoonsiga Somaliland, ama wixii hadda ka dambeeya keliya waxaa la sugayaa in aqoonsiga Somaliland keliya marba dal inta uu soo istaago uu ku dhawaaqo inuu aqoonsaday Somaliland. Somaliland muddo ka badan 35 sano ayay sheeganaysaa madax bannaani, wayna ka madax bannaan tahay Soomaaliya marka loo eego maamul ahaan, doorashooyinka ka dhaca, xasiloonida ka jirta iyo qodobo kale oo muhiim ah. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba arrintu ay tahay mid hadda xargaha goosatay, dowladda federaalka Soomaaliyana dadaal kasta oo ay bixisay waxay u muuqataa mid ku fashilantay. Imaaraadka Carabta, Israel iyo Maraykanka ayaana la aaminsan yahay in ay si wada jira kaga shaqaynayaan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, iyagoo doonaya in hadda wixii ka dambeeya gebi ahaanba Somaliland dalal kala duwan ay aqoonsadaan, sidoo kalena ay ka baxdo dhibaatada xooggan oo ay wajahayso Somaliland, taasoo kaga imaanaysa in ictiraaf caalami aysan haysan, lugahana looga dabray dowladda Muqdisho. Qodobkan iyo shirkan uu ka qaybgelayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna waxaa saaki magaalada Gaalkacyo lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo horay maxkamad ay ugu heshay dilka Saabiriin Cabdulle Saylaan, waxaana horay gabadhan loogu xukumay dil toogashaa. Xukunka Hodan ayaa waxaa lagu fuliyey fagaaraha toogashada ee magaalada Gaalkacyo, sida uu xaqiijiyey ama ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta laamaha cadaaladda ee Puntland. Dilkan ayaa waxaa fuliyey dhaxlayaasha marxuumadda, iyada oo maxkamadda gobolka Mudug ay sheegtay in fulinta xukunka ay u dhacday si waafaqsan shareecada Islaamka. Allah u naxariistay Saabiriin Cabdulle Saylan oo 14 sano jir ahayd ayaa si arxan darro ah loo dilay xilli ay la nooleed Hodan gurigeeda ama ay ku nooleed guriga Hodan. Kiiskan ayaana noqday mid aad u gilgilay baraha bulshada Soomaalida, wuxuuna xambaarsanaa dhacdooyin murugo iyo naxdin leh. Intii ay socotay maxkamadeynta waxaa lasoo bandhigay caddeymo ay ka mid ahaayeen muuqaallo muujinaya sida falka dilka u dhacay, kuwaasi oo si weyn u taabtay dareenka bulshada Soomaaliyeed. Go'aankan maanta la fuliyey ayaana si weyn waxaa u soo dhoweeyey guud ahaanba shacabka Soomaalida, iyagoo u arkayey guul weyn iyo in cadaaladda laga gaaray horumar ballaaran. Sidoo kale markii xukunka dilka lagu fuliyey, meedkeeda waxaa la keenay magaalada Gaalkacyo cisbetel ku yaala. Haweeney badan ama haween badan ayaan halkaasi soo dhoobtay, iyagoo doonayey in ay hubiyaan qofka la toogtay ama dilka lagu fuliyey in ay tahay Hodan, waxaana ciidamada booliska ay isku dayeen in xaaladdu ay xakameeyaan. Ugu dambeyn kiiska ayaa waxaa leeyahay sidan ayuu kusoo afjarmay. Puntlandna waxaa lagu ammaanayaa qaabka cadaaladda leh ay u fulisay xukunka dilka ahaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar Oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.